Howlgalka militari Mareykanka ee Afrika ayaa sheegay in duqeyntan ay ka dhacday meel 40 kilomitir dhinaca Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho. Duqeyntan ayaa dhacday maalintii Isniinta, waxaana Africom ay sheegtay inay dad rayid ah wax ka soo gaarin. Duqeyntan ayaa noqonaysa kii 21aad ee militari Mareykanku ka geysta Soomaaliya sanadkan 2018-ka, waxaana dhammaan duqeymahaasi ay ahaayeen kuwo lala beegsaday Al-Shabaab. Duqeymaha ayaa Mareykanku waxay ku dileen tobanaan ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale lagu burburiyey dhowr ka tirsan baabuur Al-Shabaab ay lahaayeen oo ay wadeen qaraxyo iyo saraakiil Al-Shabaab ah. Duqeymahan sanadkii hore dhacay ayaa ka badan 30, waxaana la sheegay inay ku geeriyoodeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab. Mareykanka ayaa duqeymihii hore ku beegsaday xubno muhiim ah oo ka tirsan Al-Shabaab, hase yeeshee duqeymaha sanadkan dhacay ayaa ah kuwo lala beegsaday ciidamo ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Kenya ayaa sheegay in shan askari ay ku dhinteen, 10 kalena ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay gobolka Lamu ee xeebta dalkaasi Kenya. Qaraxan ayaa qabsaday baabuur ay saarnaayeen askar military oo ay mas-uuliyiintu sheegeen inay u socdeen tuulo si ay u gaadhsiiyaan biyo. Baabuurkan ayaa la sheegay inuu kor maray miinada oo la aaminsan yahay inay dhulka ku aasnayd.